Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Suldaan Wabar oo inay waantisaba ku lahaan waayey Muqdisho, Iiraan oo Maraykanka ku sanduleysay kalaabashada tallaabadii dhidhibka hor, Somaliland oo sheegtay inay dhabbaha soo hayaan garaadadii Laascaanood, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad oo ay ka dhex taagan tahay wasaaraddii gaadiidka Somaliland oo laga taagan yahay qiilana wiilana, Somaliland oo ismiskaasi gaashaandhig la duuganaysa Israa'iil, Jaamac Gaabuush oo hebelkey Fiqi kaga adkaaday Awdal State, iyo weliba horjoogihii bariga gobolka Sool oo Xamar u dawiro doontay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu halkaasi ka ambabaxay horjoogaha beesha Dhulbahante Hebelkey Firdhiye, islamarkaana uu ka tegay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in waxyaabaha uu Hebelkey Firdhiye fooda u geliyey magaalada Muqdisho ay tahay isagoo waxba u waayay dadyow lagu tilmaamay ciidamo iyo waxa midiidinka u ah maamulka SSC Faadumo, kadib markii ay goysay ama jaratay dowladda dhexe ee Soomaaliya waxoogaygii lacagaha ahaa ee ay ku taageeri jirtay maamulka lagu mashaysiinayo beelaha Dhulbahante. Waxaa la sheegayaa in la waayey beysteenadii loo siin jiray maleeshiya beelaadada duulka Qurjiile ee isugu jirtay waxoogayga bariidka, qarmacda iyo in saliida oo ay ku yaacyaaci jireen. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inay kala yaacaan ama kala firdhaan maleeshiya beeladadii fadhiyey galbeedka iyo waqooyiga gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in tuulada la dhaho Guumays ay ka ambabaxeen ciidamada beelaha Qayaad iyo Ugaasyo, islamarkaana ay tageen deegaamada Tukaraq iyo Boocame, halkaas oo ay ku qaabileen saraakiil ka socda ciidamada maamul goboleedka Puntland. Maryacalastan iyo gaasdhagoolayaashan oo la waraysay ayaa sheegay inay ku jiri kari waayeen furimaha hore ee ay iska baareeganayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay sheegeen inay furimaha ka soo saartay gaajo, macaluul, qadoodi, qadhaadhood iyo weliba safradintaba. Waxay sheegeen in maalmaha qaarkood aan dab loo shidin oo aan waxbaba loo dhadhaarin. Waxay sheegeen sidaa awgeed inay ku soo qaxeen oo ay qabanayaan xaggan iyo maamulka Puntland oo ay lafahooda wax la doonanayaan, gaar ahaana meel ay wax ka qadhaadhubaan si uu uga bo'o daalka iyo diihaalkuba. Bulshada beelaha Dhulbaantay ayaa iyaguna aad uga cadhaysan sida ay ula dhaqmayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen inay been u sheegeen oo ay cameeyeen oo ay ballamihii lala galay beenoobeen oo lacagtii ay dhaheen waan idinku kabaynaa ay waxba ka soo dheecaami waayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in waababkii iyo cabuurihii ay dhaheen dowladda Soomaaliya waannu idiin dhisana ay waxba kama jiraan noqdeen. Dhinaca kale waxay sheegeen in ninka Firdhiya la dhahaa uu yahay waraabihii cirka looga yeedhay oo aanu waxba ku wanaagsanayn, oo aanu bilaalo caddayn karaynin, oo aanu tamar lahayn, oo aanu waxqabad lahayn, oo uu dhinac walba ka soo ooday, oo uu waddo walba ka soo xidhay, oo uu maamulkii ku soo koobay ceelka Laascaanood, oo wixii waqooyi bari la odhan jiray ay noqdeen Jaamac Siyaad, oo wixii kasta ee soo dhacaba ay beeshaasi qaadanayso, oo Dhulbaanta intiisii kale laga tegey, oo boodhka lagu liqay, oo banqiyaame la taagay, oo ceel yeedhah iyo mid yooba aanu qodnayn. Ugu dambayn horjooga Firdhiya ayaa la sheegaya inay tala ku caddaatay oo wuxuu Laascaanood kula noqdo aanu haynin, oo Xamar aanay waxba ka soo naasacadayn, oo uu ku jira afar dhinaceeg oo laga saaray liiskii Qaramada Midoobay, oo maamulkiisii aanu sumad caanood iyo sumad dabtoona lahayn. Iyana wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa waxaa si weyn uga cabanaya wadayaasha gaadiidka kala duwan, waxaanay tilmaameen inaan loo adkaysan karaynin tallaabooyinka ay kula dhaqmayso wadayaasha gaadiidka kaloologa. Waxay sheegeen in markaa la qaadanayo oggolaanshaha wadista baabuurta laga qaado lacag dhan $100 oo waraqaha Maraykaana, iyadoo loogu daro in laga qaado shirabaadda gaadiid wadista, taasoo qofka ku soo baxa ama ku guulaysta laga qaado lacagta aan kor ku soo sheegnay oo aan loo celin haddii uu ku dhaco shirabaadda iyo haddii kaleba. Waxaa kale oo ay sheegeen haddiiba uu ka lumo ama ka hadlaysmo ama ka arado, sidoo kalena uu ka jeexjeexmo oo aad u soo doonato wasaaradda, waxaa laga qaadayaa lacagtii hore oo kale, hadduu dhacana waa isla lacagtii. Waxay tibaaxeen wax kastaba yihiin halkii aad ka soo bilowday. Waxay sheegeen inaanay jirin cid ka hadli karta ama juuq ka soo celin karta amase ka dibinjaaqi karta.
Waxay sheegeen in qofkii hadal ka soo celiya lagu odhanayo adigaa yaqaana, taasoo ku noqonaysa qofka inaanu gudan karin shaqadiisii oo aanu mari karin waddooyinka, jidadka, wadiiqooyinka iyo weliba wadda dhuxuleedada intaba. Waxay sheegeen in loola dhaqmo si maxaa kaa galaya oo aan wax xil ah layska saarin oo aan cidina shallaysan. Waxay sheegeen inay ka doonayso wasaaradda gaadiidka iyo jidadku lacagtii cashuurta wadista gaadiidka, lacagta wadamarista, lacagta lixda kalgeel oo kaaga dareen ay dowladda hoosena halkan kusii sugayso. Waxay sheegeen inaanay wasaaradda iyada mooyaane aanay waxbaba ka soo noqonin. Waxay sheegeen iyaga oo wax kasta oo laga doonayo gacan kulul lagaga gooyo. Wadayaasha gaadiidku waxay sheegeen iyagoo hadalkooda sii wata inaanay kusii jiri karaynin ama sii eegan karaynin indhayska tuurka ay waddo wasaaraddu, oo ay ka bannaan bixi doonaan oo ay shaqa joojin samayn doonaan oo ay baabuurta waddooyinka ku goyn doonaan. Waxay sheegeen in waxyaabaha ugu daran ee ay ka cabanayaan gebi ahaanba ay tahay lacagta wadista ee laga rabo labada jeer, taasoo aan gar iyo dowtoonna loogu lahayn. Waxay sheegeen in marka uu qofku ka lumo liisanku ee uu doonayo inuu qaato mid kale in laga qaado lacagtii hore kala bar, taasoo aan ka jirin beesha carreed inteeda kale midna. Waxay sheegeen inaanay ka jirin arrimahaasi maamul goboleedada Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe lafteedaba. Waxay sheegeen inay tani tahay gef, meelka dhac, ku tiiqtiiqsi, toolo dhooblayn iyo weliba kabadbadin. Waxay sheegeen inaanay oggolayn oo aanay yeeli doonin oo aanay qaadan karaynin oo aanay taag u haynin oo aanay tukur u haynin oo aanay tamar u haynin oo aanay tiigsan karaynin. Sidaa awgeedna waxa ay ku baaqayaan wasaaradda gaadiidka iyo jidadku inay arrintani wax ka beddesho, amase ay dib u eegaan ama lafa guraan ama baadhaan, sidoo kalena ay baanjiyaan. Ugu dambayntii, wadayaasha gaadiidka Somaliland waxay si wada jira u gudbinayaan cabashadan, islamarkaana waxay ku hagaajinayaan cid kasta oo wax ka qaban karta ama arrimahooda soo dhexgeli karta ama muranka hadeer taagan dhaabadayn karta ama soo afmeeri karta, hadday garsoor tahay iyo hadday golayaasha tahay intaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa la arkayay gadiidkii maanta ninkii gadabiirsay ee la odhan jiray Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ka hadlaya gudaha ceelka Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ku lahaan waayey ceelkii Xamar. Waxa uu sheegay inuu cudur noolba ka soo gubay maamulkii dabakeeriga ahaa ee Awdal, kaasi oo ay la wadeen duulka Yomyom iyo Qadaadweyn. Waxa uu sheegay inay daliiru sheegtay oo uu maanta taagan yahay meel aanay goroya ilmaha dhigan. Waxa uu sheegay in qurbajoogtii Samaroon ay ka goosteen qulbankii ay u soo dawan jireen oo uu waayey wuxuu ku manaago. Waxa uu bitiyey inuu socon waayey wixii maamulka loogu sheegi jiray ee ay koonfurta Soomaaliya ka amaamudaysay gobolka Awdal. Waxa uu tibaaxay inuu soo ogaaday naca xumaanta, cuqdada, xinka xaasidnimada iyo weliba xinjira fajaasnimada Somaliland looga hayo magaalada Muqdisho. Kaaga darana waxaan soo ogaaday, buu yidhi, in jacaylka weyiga weynaynta iyo muunaynta Somaliland uu fadhiyo beelaha Gadabiirsay, kuwaasi oo uga ilka qabow reeraha kale ee ka ceelaya dalkan gudihiisa, maadaama oo ay gebi ahaanba dhegta ka huwadeen kicintii, abaabulkii, dagaaladii, dooyadii, duulaamadii, kacdoonadii, bannaanbixii iyo dhaslaaliqii laga itataminayay magaalada Boorama. Waxa uu sheegay inaanay beelaha Gadabiirsay dheg jalaq u siinin xaduurkii, baryadii, dacogaysigii iyo soo jeedintii uu ku doonayay in gobolka Awdal loo sameeyo maamul goboleed laxosaa oo loo soo bixiyey Awdal State. Waxa uu sheegay inuu hayn waayey ceelkii Xamar oo ku soo geed gaabtay, islamarkaana ay tustay inuu ka soo dego ceelka Hargeysa oo uga goosi roon, maadaama uu talada dalka qabsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku majeertay dad isku wad, muqayn, isu soo xeelid iyo gacan haadin. Waxa uu sheegay inuu ka hadhi waayey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aleenka codfogeeyaha kala soo hadlay oo uu ka duraantay inuu dalkiisa yimaado, ileen rag walaal wuxuu ku dhaama la waaye. Waxa uu sheegay inuu mahad celinayo madaxweynaha dalka oo tusay inaanu jirin wax cunfi iyo calculumxumo ah oo isaga loo hayo. In la wadi jirayba hirdanka loolanka iyo laacdanka lagu soo xerogeliyey Suldaan Wabar ayaa ka dhex oogmay laba nin oo kale ah Hebelkey Fiqi iyo Jaamac Gaabuush, kuwaasi oo uu midna doonayay dhiig ku daada gobolka Awdal, Somaliland iyo Gadabiirse oo isgacan geliya, iyo welibana ninka kale oo maagana bele la'aan, baas la'aan, qaxar la'aan, qata la'aan, buuq la'aan, bulhaan la'aan iyo nabadgelyo buuxda oo lagu soo dabaalo tabashada reer Awdal. Ugu dambayntii, wasiirka cabuudha madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inuu dhabaha soo hayo Hebelkey Fidhiya iyo weliba garaadada beelaha Dhulbaante oo ay socdaan xidhiidho ay la sameeyeen garaadada bariga gobolka Sool. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.
Iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.